Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid shirkii ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee la filayay in maanta oo Khamiis ay Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo horey u ballansanaayeen mas'uuliyiintan ayaa waxaa horey usii shaaciyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble xilli uu shir la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, waxa ayna ku ballameen in Muqdisho la iskugu yimaado si loo ambaqaado arrimaha horyaala labada dhinac ee ay ugu muhiimsan tahay in looga hadlo shirka. Shirka ayaa guud ahaan lagu lafaguri lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo waxyaabaha ka qabsoomay qodobadii laga soo saaray shirkii hore ee Afisyooni ee 27-kii bishii May ee sanadkan ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirka oo ah mid muhiim u ah arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu si toos ah uga furmo magaalada Muqdisho, maadaama maanta oo Khamiis ah ay muuqato in dib u dhac uu ku yimid, waxaana warar hoose aan helno ay sheegayaan inay jiraan cabsi ka timid qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan qabashada doorashooyinka, kuwaas oo loo baahday in mar kale shirka la iskugu yimaado si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.